Allahi wabarakaatu. Ma jiro wax ka dhibaato badan, ka xanuun badan ee hadda dunidan jiro aanan ka ahayn xanuunka xasadka. Xasadka isagana xanuun buu dareemayaa qofka ay ishan xasadnimada ka soo fuulayso. Qofkii uu xasdayey ee maxsuudka ahaayna xanuunuu dareemayaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu caddeeyo calaamadaha lagu garanayo qofkan inuu xasdan yahay oo il xasad ay hayso. Adigu waad soconaysaa, kolba meelaad tagaysaa, kolba meel baad aadaysaa, haddana xanuunkaaga waad garan la'dahay. Laakiin waxaan Rabbi ka rajaynayaa muuqaalkan inuu noqon doono kii xanuunkaaga kuu bayaanin lahay kuna ogaani lahay xanuunkiisu waxa uu yahay. Macna alxasad, xasadka macnihiisu waxa weeye waa qofka oo ku tamaniyo nimcada Ilaahay ku siiyey inay kaasuusho. Midna ogow, xasadka iyo isha farqi baa u dhexeeya, way kala duwan tahay. Haa, lianna xasadka wuxuu xasdaa waxa dhici doono ayuu qalbigiisa kusii haynaya. Wuxuu leeyahay qofkan hadduu saa noqdo sidaasuu noqon doonaa, hadday gabadhii uur qaado ilmay dhali doontaa, hadday ilmo dhashay ilmihii ayaa wax u qaban doono, hadday wax noqoso iskuma filnaan doonaan. Waa hadda sheekooyin aan maanta ahayne beri ah. Laakiin isha bini aadamka ee isha caadiga ah waxay ilaysanaysaa wixii markaa u muuqdo, wixii ay aragtay ayay ku dhacaysaa. Haddii uu ahay qurux, la yaabid, la amakaadid, la amakaag iyo waxyaabaha la halmaalay la midka ah. Haddaba xasad maxaa lagu garanayaa calaamadihiisa? Calaamaadkiisu way badan yihiin xaqiiqatan, laakiin dhowrka ugu muhiimsan, dhowrka haddii qofkan uu xasdan yahay aan laga waynaynin ayaa in la wadaagayaa. Calaamadda koobaad, daa'iman qofka xasdan naqaskaa ku dhago, neeftaa dhibto, ilaa heer wuxuu gaarayaa in uu qaato waxyaabahan naqaska furaya ee qofka lagu buufinayo, amaba laga yaabaaba in oksijiin qofkan lagu xiro bishiiba intaasoo jeer, oo dhakhaatiirtiina garan la'yihiin qofkan waxa hayo ay fahmi la'yihiin. Calaamadda labaad oo lagu garanayo inaad xasdan tahay, xumad ama qandho saad u taqaanidba, ama alxaraara fi ljasad, kulayl jidhka oo aad ka dareemtid, qandho ku hayso oo aanan mar walba kaa tegaynin. Weliba daa'iman waxay u badan tahay bacda alcasr ilaa habeenkii o dhan qofkan daa'iman qandhaa qabanayso, heer uu busto isku hubiyuu gaarayaa oo uu dushuu iska saaro busto. Oo maca daalika cimilada waddanka uu joogane waxaa laga yaabaa inay tahay cimilo ka duwan qofkan midka uu dareemayo. Xasadka miisaanka qofka bini aadamka wuu ridaa, waana midka ugu badan ee qofka xanuunada ku sababa diiqad fara badan, ciriiri fara badan, xanuun guurguurayo. Haddaad dhakhtarkan maanta u tagtid, ka kala u tagtid, xanuun uu kii hore kugu sheegin uu kan kalena kugu sheegayaa. Ku saddexaad haddaad u tagtid, xanuun saddexaad oo kii hore uusan kugu sheegin uu kugu sheegayaa. Adiga marka noloshaada waxay noqonaysaaba mar walba daa'iman haddaad dhakhtar tagtidba in xanuun lagugu sheego oo xanuun lagugu sheego. Laga yaabaa inaadan qabin xanuunadaas. Haa, inta badan xasadka ayaa keeno. Qofka xasdan waxa ugu horeeyo oo uu daa'iman ka baqo oo qalbigiisa lagu soo ridayo waa geerida. Yacni haddaan ku dul istaago, qofkan mar walba waxaa qalbigiisa ku jirta waad dhimanaysaa, haddaad dhimanaysaa. Haa, waa la dhimanayaa, shaki kuma jiro, naf walbana geeridu way dhadhamini. Laakiin qofka xasdan mar walba wuxuu leeyahay haddii waaga kuu bariyo, waaga uma malaynaya inuu ii bariyo, waan dhimanayaa. Waaga hadduu ku bariyo waxaa leeyahay haddaan dhimanaya, haddaan dhimanaya, dhimasho, haddaan dhimanaya, haddaan noqonaya, haddaan noqonaya, iyo inuu fisho oo niyadda uu geliyo masaa'ib, musiibaa soo socoto, kanaad igu dhici rabto, kanaa igu dhici doonto, walwal iyo Yani khalal iyo waxa weeye Ilaahay kuma darnaadee, ma fadhinayo qofka xasdan, noloshiisana uma fadhiso. Maal haddii uu leeyahay, barakadu Ilahay barakadaa ka tagto bisabab alxasad. Asagoo maalkan jid fiican ku helay ayaa haddana maalkan uusan ku filnayn, barakadii baa ka tagayso. Gurigii haddii bishan ama dhowr sano ay soo qaadan jireen lacag ku filan, waxay dareemayaan haddana inay wixii maalmihii dambe haddana wixii aysan ku filnayn. Waa dareen iyagu ay dareemayaan oo ay leeyihiin xagee wax ka khaldan yahay? Dad hanti aysan biil aysan qaadan dadyowa kalaan qaadana, alxamdu lilah. Haddana wamaca daalika maxaa jira? Cilada jirta, dhibta jirta, maxayta uu ku hayaa? Waxaas oo dhan waxyaabaha xasadka uu keenay ka mid tahay. Maxaa lagaga caafimaadaa? Kow, nimcooyinkiina inaad qarsataanoo dadka ama dadyowgan aydan la wadaagin. Haddii Ilaahay hanti ku siiyey, owlaad ku siiyey, waxaad ogaataa inay jiraan dad aan intaaba haysanin oo Ilaahay uusan siinin. Haddii markaa dadkii nimcadaa haystay aad la wadaagtid oo aad u sheegtid, ogow inay il bini aadam ka imaanayso. Nimco walbana waxay leedahay xasad, noocay doonta iyo siday doonta ha ahaato. Waana qodobka ugu muhiimsan ee ugu horeeya ee qofka bini aadamka uu kaga badbaadi karo xasadka, inuu qarsado umuurtiisana uu siri ka dhigto. Waana sida diinteenna ayna farayso inaan arrimaheenna qarsanno oo siri aan ka dhiganno. Sababtu waa maxay? Lianna xasad baa ku asiibayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyey sharta xaasidka. Hooyo walba iyo aabbo walba oo la ildaran inay xasdan yihiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado xanuunkaasi xun ee uusan jirin xanuun ka xanuun badan, ka dhibaato badan, ka daran dunidan. Wax ka dhib badanna ma lahan xasadka, wax ka xunna ma lahan xasadka. Xasadka waa mid aan daa'iman kalsooni isku qabin, isagiina wuu jiruu isku ridayaa oo jiraha ku dhacayso. Kii uu xasdayeyne jiraa ku dhacayso, wuu xanuunsanayaa. Subxaan Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka qalbigooda uu xasadka galay ee xaasidiinta ah inuu Ilaahay shartooda dhinaca inaga mariyo. Hadduu Allah hanuun la doonana Allah soo hadeeyo,